الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى galabta waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa, kelmaddaas oo daba socota khudbadeennii shalayto. Waxaynu ku soo qaadanay qeybtii u dambeysay qaswatu Badr ama dagaalkii Beder baynu ku soo qaadanay, innaga oo tilmaamo ka bixinay si aan iyada oo dhammaystiran aan sii daynin. Marka galabta waxaan jeclaystay insha Allahu tacaala, maadaama ay tahay maalintii qaswatu Beder ay dhacday, Bederna ay Ramadaanna maanta tahay 17, ina insha Allahu tacaala kelmad kooban aynu iska nidhaahno bal dagaalkii Beder iyo qaabka uu dhacay iyo sida uu ahaa iyo sida uu ku bilaabmay. Qaswatu Badrin ilkubra magacyo badan bay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala binasi lqur'aan waxa uu ku sheegay inay tahay yowma Alfurqaan, maalintii xaq iyo baadilku uu kala baxay inay tahay, oo magacyada ay leedahay bay ka mid tahay. Qaswadani waxay dhacday 17-kii Ramadaan sanadii labaad ee hijiriyada ayay dhacday. Waxaanay ka dhex dhacday muslimiinta oo uu hogaaminayay nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo gaalada oo uu hogaaminayay gaalkii weynaa ee lagu magacaabi jiray Camr ibni Hishaam ama Abujahal, uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu bixiyey fircawnu haadihi alumma. Qaswatu Beder sida ay ku bilaabantay iyo sida ay ku dhammaatay isma laha, sidaynu shalaytaba sheegnay. Muslimiintu waxaa jiray sanadkaasi labaad ee hijiriyada bilowgeedii, bishii islaamka ee bishii saddexaad ee islaamka, Jamada al Uula, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ciidan wataa 100 ilaa 150 saxaabi ku dhow ayaa uu soo baxay. Waxaana yimaadeen meel loo yaqaano Daat Alcushayra ama Dalcushayra. Meeshaasi markay imaadeen, ujeeddada ay u soo baxeen waxay ahayd Abu Sufyaankani iminka sababtiisa uu dagaalka Beder u dhici doono. Ayaa waxa dhacay in ciidankiisi, cafwan, Abu Sufyaan oo markaasi magaalada Maka ka soo baxay oo hogaaminaya safarkii Qureysheed hogaaminaya iyo ganacsigii Qureysheed oo dhan hogaaminaya ayaa ka soo baxay magaalada Maka, Shaam baana kusii jeedaa. Dabeedna muslimiintu waxay ka warheleen in safar noocaasi uu Maka ka soo baxay oo uu Shaam ku socdo. Waxay isku dayeen inay jidka u galaan oo xoolaha ay sidaan ay la hadhaan, maadaama xoolaha ay ku dhex jiraan ama ay xoolaha ka mid yihiin xoolihii muslimiinta laga furtay, oo muslimiintani soo hijirootay ee magaalada Madiino timi qayb badan oo ka mida waxaa laga qaaday xoolahoodii baa laga qaaday, oo waxyaabihii laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa ee gaaladu la wareegtay xoolahoodii baa ka mid ahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu way soo baxeen iyagoo ujeedku uu yahay in safarkaasi lasoo qabto. Hase yeeshee markaasi waa uu ka baxsaday oo safarkaasi muu suuro gelin in sidii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu qorsheeyey inuu u dhaco. Nebigu sala allahu calayhi wasalama laba saxaabi buu wuxuu kaga tegey miyiga ayuu kaga tegey, meelaha duurka ayuu kaga tegey, ama meel lagu magacaabo Xawraa ayuu kaga tegey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Labadaas saxaabi waxaa lagu magacaabaa Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd. Meel Xawraa la yidhaahda ayuu kaga tegey, waxaanu ku yidhi: waxaad inoo raacday sanoo aad daba gashaan bal safarkaasi ina dhaafay ee Shaam aaday marka uu soo beegan yahay oo uu soo noqonayo. Labadii saxaabi markay magaaladii joogeenba waxay ka war heleen in safarkii Abu Sufyaan uu soo socdo. War bay Madiino u soo direen tilmaamaya in Abu Sufyaan uu soo socdo oo uu ciidankii uu safarkiisa ku soo beegan yahay magaalada Maka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu warkaasi helay ayaa waxa uu diray nin saxaabiya lagu magacaabo Maxamed Basbas, ayuu wuxuu diray inuu warka soo xaqiijiyo, warkan iyo labada saxaabi soo gudbiyeen xaqiiqadiisa inuu soo gaadho. Saxaabigaasi waa uu tegey, warkii oo xaqiiqa uu soo gudbiyo, uu leeyahay: nebiga Ilaahay, warkaasi waa dhab, safarkii Qureysheedi waa uu soo socdaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu diyaariyey ciidan buu diyaariyey. Saxaabada waxa uu ku yidhi: haadihi ciiru Quraysh, tani waa safarkii Qureysheed weeye, fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha, waxaa ku sugan buu yidhi safarkaasi xoolahoodiiyo u soo baxa, laga yaabaa inuu Ilaahay idinka siiyo xoolihiinnii. Nebigu sala allahu calayhi wasalam cidnaba kuma laasim yeelin inuu dagaalka uu soo raaco, ee ciddii soo bixi karaysay Ee dagaalkaasi soo raaci karaysayba wax la yidhi soo bax. Waa qofkii uu hubkiisu dhow yahayba ha soo dhaqaaqaba. Muslimiin badan baa jirtay oo magaalada Madiina hareeraheeda deganeed, oo Aws iyo Khasraj mid ka midi waxa uu deganaa cawaalil Madiina, hareeraha magaalada Madiina ayay deganaayeen. Se nebigu sala Allahu alayhi wasalam saxaabadaasi looma dhaqaaqin xaggooda. Ciddii nebiga ka ag dhoweed baa la yidhi wixii diyaar ah ee uu u diyaar yahay awrkiisii ama neefkii uu raaci lahay iyo seeftiisa ay u diyaar tahay baha soo baxeen. Waayo sida ay saxaabadu ka war heleen iyo nebiguba, safarkiina Qureysheed waxa uu ka koobnaa 40 ilaa iyo 30 nin inta udhexaysa. Waxaa la socday ama waxaa ka mid ahaa safarka 1000 geela, waxaanay sideen xoolo dhan 50,000 oo diinaar bay taariikhyahanadu ay sheegaan. 50,000 oo diinaari waa xoolo aada iyo aada u badan. Halka diinaar waxay dhahdaan wuxuu u dhigmaa 4 kiilo iyo rubuc ayuu u dhigmaa, 4 kiilo iyo rubuc dahab ah. Macnaheedu waa maxay? Safarkaasi waxa uu ka koobnaa 200 iyo dhowr iyo toban kiilo oo dahaba ayuu wari. Bal 200 iyo dhowr iyo toban kiilo oo dahabi waa qadar intee leg? Waa qadar aada iyo aada u badan. Waa laba jawaan iyo dheeraad dahaba ayuu safarkaasi uu ka koobnaa. Waa xoolo aada iyo aada u badan. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam saxaabadii waa soo saaray, wixii diyaar ahaabaa la soo saaray. Ujeeddaduna may ahayn in dagaal loo baxe ee waxaa la yidhi waar mar haddii ciidanka aynu ku baxayno, safarkan aynu ku baxayna waa 40 qof ka kooban yahay, looma baahna in ciidan fara badan oo muslimiina lasoo wariyo. 200 oo nin haddii la helo ama 150 nin haddii la helo ku filanay nasaara bay ahayd ujeeddadu. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam magaalada Madiina wuxuu ka soo baxay Ramadaan oo 12 ah sanadaasi labaad ee hijriyada. Magaalada Madiina nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu kaga sii tegay Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum oo uu ku yidhi dadka sii tuji. Nin indhala buu ahaa, salaada ayuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam u xil saaray. Meel dhexe markii la marayay nebigu sala Allahu alayhi wasalam saxaabiga Abuulubaaba la yidhaahdo dib u soo diray oo uu yidhi magaaladii Madiina mas-uul ka noqo oo amiir ka sii noqo. Waxay ku tusinaysaa xataa xilliga safarka la yahay ee magaaladii Madiine la joogo, waxaan leeyahay xilliga safarka la yahay ee si walbay xaaladdu ay tahay inaanay ummaddu ka maarmaynin cid hogaamiye u noqota. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam markuu magaalada Madiina joogay isaga ayaa hogaamiyihii weynaa ahaa. Haddii uu maanta dagaal u baxay, waxa uu cid magaaladii Madiine mas-uul ka sii noqota ayuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu sii diray, oo waxa uu diray waxa weeye Abuulubaaba ayuu u diray. Ciidanka nebiga sala Allahu alayhi wasalam soo raacay waxay tiradoodu dhammayd 319 saxaabi buu ahaa, sida Imaamu Nawawi uu sharxu Muslimka uu ku sheegayay. Riwaayada Bukhaari waxay sheegaysaa inay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi inay ahaayeen ayay riwaayadaasi tilmaamaysaa. Balse riwaayaadku way isku khilaafsan yihiin tirada dhabtaa, laakiin waxaa la isla ogol yahay 300 inay dhowr iyo toban raacsanaayeen. Dhowr iyo tobanku ma 14 bay ahaayeen, ma 17 bay ahaayeen, ma 19 bay ahaayeen? Laakiin waxaa la isla ogol yahay in 300 ay dhowr iyo toban ay raacsanaayeen. Ciidankaasi uu nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu soo gaxeeyey waxa ay ka koobnaayeen laba far, waxay wateen laba faras oo keliya. Ciidankaa 300 iyo dhowr iyo tobanka ahi laba faras oo keliya ayay wateen, oo labada farasna waxaa kala watay saxaabiga Miqdaad ibnu Alaswad iyo waxaa kala watay Zubayr ibnu Alcawaam. Labadaas saxaabi baa kala watay. Ciidanku waxa uu sidoo kale watay 70 awr buu watay. Sidaa awgeed awrkii kastaba waxaa wadaagayey saddex saxaabi baa awrkii kastaba wadaagayey oo u kala degayey. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam awrkiisa waxaa la koreeyey laba saxaabi, Abulubaabe iyo Cali ibnu Abi Taalib baa la koraayey, oo awrka marba la koraayey oo marba waxa weye hasha la saarnaa oo marba nin baa koraayey. Markii dambe waxay ku idhahdeen nebigii Ilaahay oo adigu iska wada saarno oo neefka adigu iska wada saarnow, annagu waan iska lugeynaynaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku uhi maa antuma biaqwaa minii, waardayga ma xoog weynidiin, oo labadiina nini laba nin iga xoog waaweyn oo la odhanayo nebigii ka xoog waaweyn yihiin iyagu way soo lugeyn karaan ma tihdiin. Walaa ana biaqnaa can ilajri minkuma, ajarkana anugu kama maarmo, oo markan aad Ilaahay dartii u daasho ee loo soconayo safarka lagu jiro dee ajar baa lagu helaya, ajarkaa la helaya aniguna kama maarmo, oo sidaad idinku ugu baahantihiin baan da ugu baahanahay. Meesha aakhira la wada doonaya ajar baa la wada raacdeynayaaye, meesha ujeeddadu in loo socdo maaha adduunyo looma wada socdo. Ciidanku sidaas ayuu ku baxay. Waxay idhahdaan riwaayaadka qaarkood nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu Madiine joogay waa uu qariyey halka loo socdo iyo meesha la aadayo waa uu qariyey.
Markii meel dhexe la maraya ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ujeeddada uu sheegay loo soconayo. Ciidamada markaa nebigu waa uu kala shaandheeyey, wixii aan ciidan geli karaynin waa uu iska reebay. Saxaabada qaarkood dib baa loo celiyey, sida Baraa ibnu Caazib iyo Cabdullaahi ibnu Cumar. Waxaa la yidhi dhallinyaraa tihiina iska noqda. Markaa waxay dhahdaan may gaadhin 15 jirkii, may gaadhin 14 jira iyo meelahaasay ahaayeen. Waa uu celiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Ciddii aan ciidanka dagaal awoodi karayninna dib buu u celiyey, magaalada Madiina dib loogu celiyey. Nebigu sala allahu alayhi wasalam sidaas ayay isagii saxaabadiisa ay ku socdeen. Ujeedka loo socdaa waa maxay? Safarkii Qureysheed in lasoo qabsado. Dhinacani waa dhinacii nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa diyaargarowgay sameeyeen. Bal dhinacaa kale aynu eegno iyo bal safarkii Abu Sufyaan aynu eegno. Abu Sufyaan waxaa soo gaadhay warka ah in nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisa ay ku soo baxeen, safarkiisuna uu halis ku jiro. Siduu ka ogaaday? Riwaayaad fara badan baa la soo arooriyaa, qaabab kala duwan baa loo soo arooriyaa inuu ku ogaaday. Waxay tilmaamaan riwaayadaha qaarkood inuu ninkani Abu Sufyaan nin aada waxa weeye u maskax badan buu ahaa, taagtiig yahana wuu ahaa, nin khibrad dagaal lehna waa uu ahaa, nin weynna waa ahaa oo khibrad badan ay ku duugan tahay. Waxaa la yidhi ciidanka marba waa uu joojiyaa, waxa weeye wuu horgalaa, mudduu hor socdaa, markuu socdo ee uu waxba arki waayo dib u soo noqdaa, waxa weye safarkiisu waa uu wadaa. Markuu in wadaba waa uu istaagaa, isaga haddana ka horeeya, dib buu haddana u soo noqdaa. Qaab noocaasa buu ku waday ilaa uu akhiiran soo gaadhayba ceelkii Beder. Waa ceelka uu dagaalku ka dhici doono. Ceelkii Beder buu yimi. Nin odayoo fadhiya ayuu ugu yimi. Waxa uu ku yidhi waxaad ka shakido oo raacda ah ama waxa weeye ciidan ah ama maxaad aragtay? Wuxuu uhi warniyo cidaan ka shakiya maan arag. Alla ilahee laba ninoo laba halaad wata ayaa aaggan marayo, ceelkaa darkaasi biyo ka cabeen, halkaana awrtooda way fadhiisiisteen. Waxa uu ku yidhi itusa buu yidhi halkaa itus buu ku yidhi halkaa ay awrtooda fadhiisiyeen. Awrtoodii buu tegey halkay fadhiisiyeen, saaladii awrta waxaan leeyahay halaha ayuu soo qaaday, dabeedna saaladoodii buu burburiyey. Waxa uu ka dhex helay laftimireed inay ku dhex jirto, laftimireed inay ku dhex jirto ayuu ka dhex helay. Dabeedna markaasuu yihi wallaahi innahaa la calaa'ifu Yathrib ama la calaa'ifu Madiina. Wallaahi waa awrtii iyo xoolihii daaqay weeye magaalada Madiina xoolaheedii weeye. Oo magaalada Madiina marka uu timirtu ka tanbadatay, xadkeedii ay dhaaftay, waxa ay samayn jireen inay timirta ay siiyaan xoolahooda, xoolahay siin jireen. Markaasuu arkay in waxa weeye raacda ay ku soo socoto, ciidankii waa uu kala jeediyey, safarkii uu watay waa uu kala jeediyey dhinaca Baxrulqulzuum, waa badda nimka loo yaqaano Baxrul Axmar, badda Cas weeye, dhinaceeduu mariyey oo dusha ayuu ka soo galay magaalada. Nin buu diray markaa lagu magacaabo Damdam ibnu Camr Alkhafaari ayuu diray oo uu ku yidhi waxa weeye magaaladii Maka gaadh, waxaad tidhaahdaa awrtiinni iyo safarkiina halis bay ku jiraan ee reer Maka soo gaadha. Ninkii waa uu tegey Damdam ibnu Camr, waa uu tegey magaaladii Maka isaga oo qaab naxdinle wax u wada. Waxaa la yidhahdaa awrkii uu watay sanka ayuu ka gooyey, maradii uu xidhnaa waxa weye intuu iska bixiyey buu waxa weeye lulay maradii. Nin balaayo wada dee sideedii ayuu magaalada Maka u soo galay. Reer Maka waa ay naxeen, warkii baa la dhegeystay, war maxaa dhacay? Alladiima alladiima alladiima, isagoo le buu magaaladii galay oo qaylinaya oo leh waargaadha safarkiini, safarkiini Maxamed baa halis ugu jira inuu dhaco. Reer Maka waa u qaadan waaye, say u dhici kartaa niman yaryar oo aan anagu magaalada ka saarnay in annaga safarkayagii dhammaa intay usoo dhigtaan ay meel dhexe u galaan, say u dhici kartaa bay dhahdeen. Ma dhici karto, ma suuragalaha bay dhahdeen. Markaasiba waxay bilaabeen reer Maka inay diyaargarow dhammaystiran galaan. Nin wal oo la tuhmaayey oo magaalada Maka deganaa waxaa la yidhi soo dhaqaaq, halka aad taagan tahay ka soo dhaqaaq. Odayaashii magaalada ugu weynaana waxay kala qaybsadeen xoolaha si aan loo kala magaalada waxa weeye ciidanka marka la saarayo waxaa inta badan laga tashadaayo la isweydiiyaa war ciidanka yaa qaabilaya qarashaadkooda iyo howlahooda. Raggii ugu waaweynaa magaalada ayaa yidhi annaga wax allaale wixii qarash ciidankaa ku baxaya annaga ayaa qaabilay, nin walowba soo dhaqaaq. Nin kastaa waa dhaqaaqay, nin kasta oo nin weyn ahaayo magaalada la tuhmaayey nin quri kuma hadhin, waa la soo wada baxay. Waxa magaaladii ku hadhay baa la dhahdaa nin weyn oo la tilmaami karo Abulahab, inkaar qabihii Abulahab baa ku hadhay. Abulahabna nin uu dayn ku lahaa buu qabsaday, yidhi waar dayntaydiis.
Markaasuu yihi ma hayo. Markaasuu yihi iminka haddaba raac ciidanka, raac adigoo aniga beddelkayga ah, ciidanka raac, deynteediina waan kaa cafiyey. Marka saas ayaa lagu soo wada baxay. Cid waxa weeye ka hadhay ciidankaasi haba yaraatay may jirin. Waxaa la yidhahdaa ciidankani waxa uu ka koobnaa 1300 oo nin ayuu ka koobnaa bay yidhahdaan taariikhyahanadu. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan inuu 1000 nin uu ka koobnaa, inuu 1000 nin ka koobnaa bay riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Laakiin sida saxda ah ciidankaasi Qurayshad ee ku soo baxday waxay ka koobnaayeen 1300 oo nin bay ka koobnaayeen. Waxay wateen 100 fardooleeya bay wateen, 100 nin oo farda wata ayay wateen. Waxay sidoo kale wateen 600 oo diricyadan laga xidho hubka ee seefaha iyo warmada celiya ayay waxa weeye wateen. 600 oo diric bay wateen. Waxaa la tilmaamaa inay wateen tiro geela oo Ilaahay mooye cid kale oo tiradeeda garanaysaa aanaysan jirin. Yacnii tiro aada u fara badan oo geela ayay wateen oo ay ugu tala galeen. Magaalada Maka markay deganaayeen nimankani waxay ishayn jireen Quraysh, waxay ishayeen qabiil la yidhahdo Bani Kinaana oo Bani Bakar ibnu Cabdimunaah ibnu Kinaan, yacnii qabiil lagu magacaabo Bani Kinaana ayay ishayeen oo dagaalla ay ka dhexeeyeen oo ay dad kala laayeen. Markay magaalada soo baxayeenba waxay dhahdeen waryaadheen haddii aynu dhammaanteen wada baxno magaaladii Maka soo laynoo soo dabamari maayo, oo nimankii Bani Kinaana aynu ishaynay soo magaalada xagga dambe inta ka soo wareegaan waxa weeye dee maxasteennii iyo carruurteennii iyo dumarkii laynoo soo dabamari maayo. Marka mid ka mida odayaashoodii oo la odhan jiray Suraaqat bnu Maalik baa jiray. Ibliis baa markaa u yimi nimankii Qurayshiyadu diyaargaroobaya. Markaasuu wuxuu iska soo dhigay nin ka mida odayaashii Bani Kinaana oo lagu magacaabo Suraaqat bnu Maalik. Suraaquu iska soo dhigay muuqaalkii, markaasuu uhi wallaahi maanta cid idinka guulaysanaysaa ma jirto, reer Bani Kinaana anigaa idinka ogo, wax dhibaato oo xaggeeda idinka soo gaadhaya ma jiraan, hore u socda, Annaguna ciidanka waan idinku taageersannahay, dagaalka waan idinku taageersannahay, hore u socda, cid idinka guulaysanaysaa ma jirto. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramaya waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas wa innii jaarun lakum. Marka aayadda waa ka Ilaahay kaga warramaya Ibliis iyo sida uu isaga soo dhigay Suraaqatu bnu Maalik ee uu qabiilkaasi isaga soo dhigay oo uu leeyahay cid wax idin yeelaysaa ma jirto. Ciidanka waxaa hogaamiye, ciidanka gaalada waxaa hogaaminaya Abujahal baa hogaaminaya. 9 nin oo ka mid a odayaashii magaalada Maka ee Quraysheed ayaa waxay kala qaybsadeen xoolaha iyo kharashaadka ku baxaya ciidanka ku baxaya ayay kala qaybsadeen. Maalin kasta waxay qali jireen 9 neef ilaa iyo 10 neef inta udhaxaysa. Maalinna 9 neefay qalaan oo ciidanka loo qalaa 9 awr, maalinna 10 awr baa loo qalaa ama 10 halaad baa loo qalaa. Gaaladii ciidankoodii waa ay soo baxeen. Meel dhexe markay imanayaan ayaa Abu Sufyaan war ka soo celiyey uu leeyahay waan badbaaday, safarkiina magaaladii Maka ayuu gaadhay, wax dhibaataahi ma jiraan, ciidanku dib ha u soo noqdeen. Khilaafbaa markaa ciidankii gaalada ka dhex bilaabmay. Ninkii Abujahale hogaaminaya wuxu uhi wallaahi inaanaan noqonaynin oo aanaan halkaasi ka noqonayn, wallaahi laa narjicu xataa narida Badran, wallaahi noqon mayno ilaa aanu Beder aadno oo aanu 3 maalmood magaala waxa weeye darka Beder aanu deganaano oo aanu awrta iyo xoolaha ku qalanno oo cuntada aanu meeshaasi ku cunno oo aanu khamrada ku cabno oo habluhu ay noogu heesaan oo carabiba ku sheekaysato waxaanu halkaa ka dhignay. Ilaa ay taasi dhacdo oo arrimahaas ay yimaadaan wallahi inaanaan noqonin. Se odaygii markaa odaygii ugu weynaa ciidankii hogaaminaya go'aankaasi buu qaatay inaan la noqonaynin ee dagaalka la wada galo. Qabiil baa jiray lagu magacaabo Bani Zuhra oo ka mid ahaa raggii dagaalka soo galay. Reer Bani Zuhra odaygoodii wuxuu yidhi waryaadhan annagu ujeeddaan uu soo baxnay, ujeeddadaan uu soo baxnay waxay ahayd inaanu safarkayga badbaadsanno. Haddii safarkaygii uu noo badbaaday maanta annagu dagaal diyaaruma nihin. Wixii tolkiisa ahaabuu dib ula noqday. Waxaa la yidhahdaa 300 oo nin oo reer Bani Zuhra ah buu dib ula noqday oo aan dagaalkaasi mid quri ka qayb gelin, dhammaantood dib bay u wada noqdeen. Waxaa la yidhahdaa reer Bani Zuhra markii uu dagaalku dhacay Beder dabadeed magaalada Maka iyo Carab dhexdeeda waxay ku ahaayeen dad la sharfo. Ninkii odayga u ahaana nin aada loo karaameeyo ahaayo waxaa la yidhi dee uu ka xikmad badnaaday.
Tolkii cidi kagama dhiman dagaalkii Beder. Halka Quraysh qabaa'ilkii kale ay dad kaga le'deen, qabiilkaasi Bani Zuhre la ydhahdo cidi kagama dhimanin dagaalkii Beder. Ciidanku waa khilaaf ka yimi. Akhiiran waxaa ciidanka aqlabiyadiisii isku raaceen in la taageero Abujahal, la taageero, dagaalkana sidaas lagu galo oo aan cidi soo noqonin. Halkaa markaynu kaga nimaadno gaaladii aynu kaga nimaadno, warkii waxa uu soo gaadhay muslimiinta ayuu soo gaadhay ah safarkii Qureysheed ay sugayeen uu baxsaday. Nimankii Qureysheedna ciidan bay la soo baxeen, dagaal bay go'aansadeen inay galaan, waana soo dhow yihiin. Warka noocaasa magaaladii ayaa muslimiintii soo gaadhay. Muslimiinta qayb ka mida cabsi baa gashay, waayo ujeeddadu mu ahayn in dagaal la galo, laakiin ujeedka loo soo baxay muxuu ahaa? Safarkan Qureysheed in la qabsadaa loo soo baxay, dagaal looma soo bixin. Arrinkii waa uu adkaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya waxa uu leeyahay: kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayan kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Muslimiintii xilligaasi markii warkaasi uu soo gaadhay qayb ka mida, wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun, qayb ka midii waa ay nacayeen dagaalkaas, waayo dagaalkumay talagelin. Cabsi baa markaasi bilaabantay. Nabigu sala allahu alayhi wasalama saxaabadiisii buu la tashaday. Intuu isugu yeedhay buu yihi: ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadow ila taliya. Ilaa arrinkii arrin ka duwan baa yimi, marka waa in tala laga galaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam taluu geliyey saxaabadii, uu leeyahay: waar ila taliya oo bal warkan soo kordhay wax ka dhaha. Waxaa hadlay Abubakar oo saxaabada ka mid ah hadlay, si wacan buu u hadlay. Waxaa hadlay Cumar ibnu Khadaab, si wacan buu u hadlay. Waxaa hadlay Miqdaad ibnu Laswad, si wacan buu u hadlay. Haddaan soo qaadana Miqdaad ibnu Aswad hadalladii uu yidhi wax ka mid a, waxa uu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, ku odhan mayno sidii ay Yuhuudi ku tidhi nebigoodii Nebi Muuse ay ku idhaahdeen. Oo Nebi Muuse maxay ku idhaahdeen? Waxay ku idhaahdeen: fadhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Adiga iyo rabbigaa dagaalama. Markii lagu yidhi magaalada Qudus gala, waxay idhahdeen: adiga iyo rabbigaa ordoo dagaalama, annagu halkan aanu sii fadhiyayna, waa idin sugaynaaye. Qudus niman camaaliqo oo feedha waaweyn baa haystay. Nimankaasi buu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Muuseba ay ku idhaahdeen, uu Nebi Muuse ku yidhi: war dagaalka gala, nimankan way cararayaan markaad magaalada gashaan. Deedna waxay idhahdeen: fadhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Adig iyo rabbigaa ordo dagaalama. Idhahda annagu dagaalami maynay. Waxa uu yidhi Miqdaad ibnu Aswad: rasuulka Ilaahay oo ku odhan mayno siday kuwaas yidhaahdeen, laakiin waxaanu ku leenahay soco, annaguna waanu kula jirnaaye. Waxaanu ku leenahay adiga iyo rabbigaa dagaalama, annaguna la jirkiinaanu dagaalamaynaay. Hadallo aada iyo aada u qurux badan ayaa uu yidhi Miqdaad ibnu Aswad, uu nebigu sala allahu calayhi wasalam aada ugu farxay. Saddexdaa ninee hadlay waa Abubakar iyo Cumar iyo Miqdaad ibnu Aswad. Saddexda nimo oo saddex nin oo muhaajiriina. Ciidankan muslimiinta 300 iyo dhowr iyo tobanka ka koobani waxaa la yidhahdaa ilaa 100 nin baa waxay yihiin muhaajiriin. Inta majority-ga ciidanka oo 200 iyo dhowr iyo toban ahina waxa weeye ansaar weeye. Markaa ciidanka waxa u badan ansaar baa u badan. Ansaarina nebiga sala allahu alayhi wasalam isagoo Maka jooga ayay la galeen heshiis, la galeen baycatu alcaqabati athaaniya. Heshiiskay nebiga wada galeen waxaa ka mid ah: nebiga Ilaahay oo haddii aadna soo gaadho oo magaalada Madiina aad noogu timaado, waanu ku difaacaynaa, waxaanu kaa ilaalinaynaa waxa aanu dumarkayaga iyo caruurtayada aanu ka ilaalinaynaanu adigana kaa ilaalinaynaa, nebiga Ilaahay. Iminka heshiisku waxau ahaa in nebiga sala allahu alayh wasalam la difaaco marka uu ku dhex sugan yahay xaggee? Madiine marka lagu jiro. Laakiin iminka Madiine lama jooge, waa laga baxsan yahay oo waxaa la joogaa meel udhexaysa Madiine iyo Maka udhexaysa. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu doonayaa bal inuu ogaado ansaar go-aanka ay qaateen nooca uu yahay. Ma ciidanka ma dagaalkay la gelayaan, mise de waxay odhan doonaan nebiga Ilahay oo heshiiskeenni way ka baxsan tahay? Nabigu sala allahu alayh wasalam mar kale waxa uu yihi: ashiiruu calaya ayuha annaas, waardada ila taliya. Dhowr jeer buu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ku celiyey. Waxaa istaagay dabeedna saxaabigii ansaareed ee Sacad ibni Mucaad baa istaagay. Waxa uu yihi Sacad ibni Mucaad: wallaahi lakaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah. Wallaahi waxaad moodaa rasuulka Ilaahay inaad annagana doonayso, yacnii inaad annaga noo jeedo markaad leedahay wardadow ila taliya. Dadka aad doonaysa inaanu annaga nahay baabanu moodnaa.
Nabigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu yihi: "Ajal, haa." Waxa uu yidhi Sacd ibnu Mucaad: "Laqad aamanaa bika wasadaqnaak washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudina wa mawaahiiqina cala alsamci waltaaca." Waxa uu yidhi: "Waanu ku rumaynay oo waanu ku rumaynay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu ka markhaati kacnay waxa aad la timi inuu xaq yahay. Sidaasi ayaanu ballamaha yaga kugu siinay oo aanu ballanta baycatulcaqabatu thaaniya aanu kugula galnay, waa iimaan aanu ku rumaynay awgeed. Ee nebigii Ilaahay ow, ku soco waxa aad doonto, Ilaaha xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, low istacradta bina hada albaxr fakhudtahu lakhudnaahu macak. Haddaad intaad badda tagto aad gasho, badda haddii aad tagto aad gasho, nebiga Ilaahay, waanu kaa dabagelaynaaye ku soco waxa uu Ilaahay uu ku tusay, ku soco. Cid annaga naga mida, maa takhallafa mina axad, cid annaga naga midi, nebiga Ilaahay oo kaa hadhi maysa," buu yihi. "Ku soco sida uu ku tusay Ilaahay iyo siday kula noqoto ku soco. Wamaa nakrahu an nalqaa bina caduwanaa qadan, mana diidayna," buu yihi, "inaanu cadowgeenna beritaanu la kulanna diidi mayno. Nebiga Ilaahay oo haddii ay dagaalka noqoto, annagu Ansaar dagaalka waanu u sabir badannahay, dad ka run sheega baan nahay. Marka ay timaaddo runta ay timaaddo ee ciidanku uu kulmo, waxaananu rajaynaynaa inuu Ilaahay naga kaa tusiyo waxaad ku faraxdo ayaanu rajaynaynaa. Ee fasir calaa barakati illaahi, barakada Ilaahay ku soco." Nebigu sala Allahu alayhi wasalam hadalkaas Sacad ibnu Mucaad markii uu maqlay aad iyo aad iyo aad buu u farxay nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Farxad baa nebiga sala Allahu alayhi wasalam wejigiisa ka soo muuqatay. Waxaanuu yidhi nebigu sala Allahu alayhi wasalam: "Siiruu wa abshiruu, fa ina Allaha tacaala qad wacadanii ixda daa'ifatayn. Socda oo bushaaraysta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ii ballan qaaday inaan labada kooxood miduun inaan helayo. Oo labada kooxood waa kuwe? Ama inaan safarkii Qureysheed helayo ama inaan ciidanka la kulmayo, labadaa mid baa Ilaahay ii ballan qaadaye, socda." Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu yihi: "Wallaahi lakaanii anduru ilaa masaarici alqowm, waxaad moodaa," buhi, "inaan eegayo aan arkayo meelaha gaalada la dhigdhigi doono, meelihii gaalada lagu dilaayay, gaal kasta oo dhimanaya halkii la dhigaayo uu ku dhacaayey ayaad mooddaa inaan arkaayo." Intaa dabadeed muslimiintu hore ayay u socdeen xaggaa iyo waxaa la aaday ceelkii Beder ayaa dhinaciisa loo dhaqaaqay. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam markuu arkay in ciidankiisu uu go'aan ku gaadhay inuu dagaal galo oo haddii la dhintana halkaa lagu wada dhinto, nebigu sala Allahu alayh wasalam ciidankiisi waa uu habeeyey. Nidaam aad iyo aad u qurux badan buu u dhigay ciidanka. Calanka guud ee muslimiinta waxa uu nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr buu u dhiibay. Ciidanka guud ee calanka guud ee muslimiintu ay leeyihiin Muscab ibnu Cumayr buu u dhiibay. Calankaasi midabkiisu waxay dhahdaan culimmadu waxa uu ahaa calan cad buu ahaa. Laba calan oo madmadow nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu u kala dhiibay Sacad ibnu Mucaad, waa ninkii haddeerta Ansaar u hadlaayey, iyo Caliy ibnu Abi Taalib. Ciidanka qaybtiisa dambena, saaqada lagu magacaabana, nebigu sala Allahu alayhi wasalam calanka waxa uu ugu dhiibay Qays ibnu Abi Sacsaca, saxaabiga la yidhahdo uu dhiibay. Sidaas ayuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam ciidankiisii u habeeyey. Intaa dabadeed nebigu laba saxaabi buu diray, waa Qays iyo Cali buu waxa uu diray, iyo Zubayr ibnu Alcawaam iyo Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa waxa uu u diray inay bal nimankii Qureysheed ay war ka keenaan. Afartaas saxaabi buu diray. Waxau ihi: "Bal war ka keena ciidankii Qureysheed, war ka keena." Ciidankii Qureysheed bay war ka keeneen. Intii ay jidka dhexe ku jireenba waxay soo heleen laba wiil oo uu Abujahal soo dirsaday oo uu ku yidhi: "Orda oo biyo ii soo dara oo ceelka Beder biyo iga soo qaada." Labadaa dhallinyaradaabay jidka dhexe ka heleen. Labadii nin dhallinyaradaabay soo gaxeeyeen, nebiga oo tukanaya ayay keeneen sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna intii uu nebigu tukanayay bay waraysteen: "Waryaadhe, xagyaa ka timaadeen?" Markaase waxay dhahdeen: "Ciidankii Qureysheed baanu ka nimi." Marka ay idhahdaan "Ciidankii Qureysheed baanu ka nimi," bay garaacaan. Labada dhallinyaradaabay saxaabadu garaacaan, iyaga oo doonaya inay idhahdaan maxay? "Waxaanu ka nimi safarkii Qureysheed." Way garaacaan, marba dhengad bay la dhacaan. Markii dambe uu nebigu sala Allahu alay slam markaa waxay dhengada ka daayaan marka uu yidhaahdo maxay? "War waxaad tidhahdaan ciidankii Quraysheed, ciidankii safarkii Abu Sufyaan baanu ka nimi." Markay yidhahdaan "Safarkii Abu Sufyaan baanu ka nimina," dhengaday ka daayaan. Hadday yidhahdaan "Ciidankii Qureysheed baanu ka nimina," way garaacaan. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam salaadii buu ka baxay. Deedna wuxuu ku uhi: "Waar iska daaya, markay run idiin sheegaanna waa dilaysaan, markay been idiin sheegaanna waa deynaysaan." Wallaahi run bay sheegeen oo ciidankii Qureysheed bay ka yimaadeen.
Nebigu labadii dhallinyaradaaba u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Iiga warrama ciidanka, iiga warrama." Waxay ku idhahdeen: "Daanta fog." Daantay nebigu deganaayeen daanta dhow bay ahaayeen. Daanta fogee ayay degan yihiin oy joogaan nimankii gaalada ahaa, nimankii Qureysheed. Ciidanka tiradoodu waa imise, buu yidhi. Waxay dhahdeen: "Way badan yihiin." Waa inteeye? Waxay dhahdeen: "Ma garanayno tirada." Waxuu nebigu sala Allahu alay wasalam ku yidhi: "Imise neefay qashaan maalintii? Imise neefay qashaan?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaa la qalaa maalinna 9 neefaa la qalaa, maalinna 10 neefaa la qalaa." Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu uhi: "Alqawmu maa bayna 900 waalalf." Ciidanku waa in udhaxaysa, buu yihi, 900 ilaa iyo 1000 weeye, oo neefkii kastaba waxaa wadaagaya 100 baa wadaagaya. Nabigu sala Allahu alay wasalam waxa uu weydiiyey nimankii dhallinyarada ahaa: "Ayaa ka mida?" buu yihi, "odayaasha meesha maraya, odayaashii Qureysheed ee soo baxay ayaa ka mida meesha maraya?" Odayaashii oo dhan bay tiriyeen. Waxay idhahdeen: "Cutba ibnu Rabiica ka mida, oo Shayba ibnu Rabiica ka mida, oo Abaajahal baa ka mida, oo Umaya ka mida, oo Abulbukhtari baa ka mida, oo Xakiim ibnu Xusaan baa ka mida, oo Nawfal ibnu Khuwaylid baa ka mida, oo Xaaris ibnu Caamir baa ka mida." Waa rag badan bay tiriyeen oo odayaashii Qureysheed ka mida. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam intuu saxaabadiisii saa u eegay buu yihi: "Wallaahi tani waa Maka, waa Maka oo beerkeedii idiin soo tuurtay," buu yihi. Yacnii odayaashii Qureysheed midh lagama imanin ee dhammaan odayaashii Qureysheedba dagaalka ayay marayaan oo waxa weeye ciidanka ayay u soo baxeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam hore ayuu usii maray. Waxay riwaayaadka qaarkood sheegayaan darkii Bader ayuu nebigu xagga ka sokaysa uu degay. Markaa nin saxaabiya ayaa waxa uu ku yidhi, Xabaab ibnulmundir la yidhahdaa, wuxuu ku yidhi: "Nebiga Ilaahay, halkan ma waxaad u degtay taagtiig ciidan baad halkan u degtay miyaa, mise waxyi baa soo degay odhanaya halkan hala dego?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maya, ee waxaa halkan u degay taagtiig ciidan baan u degay." Wuxuu ku yidhi: "Nebiga Ilaahay, hore inoo marsi oo ciidanka bilaa biyo aan ka dhigno, oo darka Beder inagu dhabarkeenna ha ahaada, iyagoo xagga dambe, xagga hore aynu inagu ka marno darka, bilaa biyaha ku dhaceen, inaguna aynu biyaha haysano, inaguna aynu biyaha haysano, soo inaguna aynu biyaha haysano, iyaguna bilaa waxa weeye ha noqdeen, bilaa dar ha noqdeen." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu qaatay taladii, waa uu qaatay. Saxaabada qaarkood waxa ay soo jeediyeen fikir ah oo Sacad ibnu Mucaad uu soo jeediyey, fikir ah in nebiga sala Allahu calayhi wasalam cariish loo dhiso. Ciidankii dagaalkuu bilaabmi doonaa mar dhow, cariish, carsh yar in loo dhiso, qubad yar in loo dhiso, oo uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ciidanka halkaasi ka maamulo oo uu dusha ciidanka kala socdo. Waxaanu yidhi Sacd ibnu Mucaad: "Nebiga Ilaahayow, haddii ay wax kastaaba oo dhici karaan, haddii aanu guulaysanana dee guulaysanay, haddii aanaa guulaysaninna dad baa kaaga dambeeya Madiine oo jooga oo intaan annagu ku jecel nahay in ka badan iyagu ku jecel, oo aanan annagu kaaga jacayl badnayn. Haddii ciidanku ay lacalaaba dhacdo in ciidankeennu uu jabo, waxaad awoodi kartaa inaad dib u baxdo oo aad magaaladii Madiine aad gaadho." Marka waana dee arrin la yaqaano weeye in hogaamiyaha ciidanka in qubad loo dhiso oo aan dee dagaalka xagga hore aan la gelin si loo ilaaliyo, waayo haddii hogaamiyaha ciidanka laga dilo ciidanku wuu jabaya, ciidanku wuu jabaya haddii hogaamiyaha laga dilo. Marka dee hogaamiye ciidan baa sidaa loo ilaaliyaa, balkan ka waran waaba ummad dhan nebigeed weeye in la ilaaliyo intaa iyo kan badanba nebigu sala Allahu alayhi wasalam waa uu istaahilaa. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam arrinkaasi uu sheegay Sacd ibnu Mucaad uu sheegay waa uu ka aqbalay, waanu u duceeyey. Sacd ibnu Mucaad waa uu u duceeyey. Habeenkii ciidanka waa habeenkii berri oo kale subaxnimada uu dagaalku dhici doono ayaynu maraynaa, ma 16-kii Ramadaan ayaynu joognaa, berri oo kalena waa 17-kii Ramadaan oo dagaalkaa dhici doona. Habeennimadii muslimiintu waa ay seexdeen, oo sida uu Cali ibnu Abi Taalib uu sheegaya, wuxuu leeyahay: "Ma jirin," buu yidhi, "nin annaga naga mida ilaa haddii uu jiro habeenkaasi waa uu seexday. Weliba habeenkaana waxaana helay," buu yihi, "roob baana helay," buu yihi, "lagu qabowsaday ayaana helay habeenkaasi. Nin kasta oo ciidanka ka mid waa uu seexday rasuulka Ilaahay mooyaane." Oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo habeenkii oo dhan waa uu ducaysanayey, geed hoostii buu galay, salaad buu Ilaahay u tukanayay, intiiba waa uu ducaysanayay isagoo ooyaya. Ilaahay baanu baryayey, Ilaahay waxaanu lahaa: "Allaahuma in tahlik haadihi alcasaaba." Ilaahay, haddii aad ciidankan yar, kooxdan yar haddii la halaago, Ilaahay ow adduunka korkeeda dib dambe lagugu caabudi maayo. Ee Ilaahayow ii hiili, Ilaahayow gargaarkii aad ii ballan qaaday Ilaahayow isii.
Nebigu sala Allahu alayhi wasalam ducadaasi ayuu ku celcelinayey oo uu mar kasta waxa weeye Ilaahay ka baryahay. Aayaad Qur'aan ayaana ka warramaya in ciidanku habeenkaasi uu seexday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: id yuqashiikum annucaasa aamanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyudahirakum bih wayudhiba cankum rijsa ashaytaan waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Ciidanku habeenkaasi waa uu seexday. Waxaa la yidhaahdaa ma jiro ciidan inta uu u diyaargaroobo inuu berri subax dagaal galo habeennimada seexdaa. Cabsi baa ku haysa, miyaad seexanba karaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankaasi isaga ayaa xaggiisa hurdada ka keenay oo seexiyey saxaabada habeenkaasi seexiyey. Waayo, hurdadu maxay keenaysaa? Firfircooni. Marka aad maanta seexato waad ka firfircoon tahay marka aanad seexanin, soo maaha? Marka waa uu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi awgeed buu u seexiyey oo waxa weeye saxaabada habeenkaasi uu hurdo ugu keenay. Muslimiintu waa ay seexdeen. Waagii markii uu baryey ee waagii uu baryey, nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu bilaabay inuu ciidanka habeeyo. Cali bn Abi Taalib waxa uu leeyahay, sidaanu u hurdnay waxaanu ku toosnay iyadoo la leeyahay asalaah, asalaah, war salaada usoo kaca, iyadoo la leeyahay. Markaasaanu ka soo baxnay buu yihi dhirta hoosteediina, roob baa daaye, dhirta hoosteedaanu ka soo baxnay buu yihi. Ragga qaarkoodna waxa ay roobka iskaga hayeen buu yihi oo iskaga dhigayeen waxa weeye, maxaa la dhahdaa, waxa leebka la iskaga gaashaankooda, haa. Ragga qaarkoodna gaashaanka ayay isaga dhigeen. Marka raggii qaarkoodna gaashaankii kasoo hoos baxeen, qaarkoodna dhirta ayay kasoo hoos baxeen buu yihi. Dhammaantay hurdaanu kasoo wada kacnay, waxaanu aragnay nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo soo jeeda ayaanu aragnay. Nebigu ciidankiisii buu habeeyey. Ciidanka marka uu habeenayay, nebigu waxa uu u jeediyey dhinacaa iyo qoraxdu halkay ka soo jeedo. Qoraxdu dhinacaasay ka imanaysay, qoraxdu dhinacii ay ka imanaysay ciidanka muslimiinta ayuu xejiyey. Qoraxdu iftiinkeedu waxay ku dhacayeen ciidankii gaalada oo indhaha ayay ka qabanayeen iftiinku. Dhinacii qoraxdana waxaa xigay maxay? Nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisaa xigay. Waa taagtiig la yaab leh. Waa in ciidanka gaaladuna ay cawaraan maxay? Qoraxda cawaraysa, haash, waxa way iftiinka qoraxda cawaraya. Qoraxdiina waxaa ka soo hor jeeda maxay? Oo dhabarka u jeediyey saxaabadii ayaa u jeedisay. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam saxaabada waxa uu safay, safafuu geliyey, safafka salaada aynu ku tukanno oo kale ayaa uu geliyey. Waxaa la yidhahdaa Carabi weligeed ciidan intay habaysay safafumay gelin. Waa usluub dagaalka Carbeed ku cusub oo aan hore loo arag. Oo gaalada Carbeed waxa ay yaqaaneen dagaalka marka la gelayo usluub ah in ciidan inta uu galo uu dagaalamo, deedna ciidankaasi ka soo baxaan, deedna ciidan kale ay galaan oo ay bedelaan. Ciidan baa gelaya, way ka baxayaan, ciidan kale ayaa gelaya, way ka baxayaan, ciidan kale cusub baa soo gelay. Tabtaasay yaqaaneen. Laakiin marka nebigu sala Allahu alayhi wasalam saxaabadii oo dhan waa uu safay, cidna kama tegin. In yaroo waxa weeye qubadii nebiga sala Allahu alayh wasalam, carshigii yaraa nebiga loo dhisay ilaalinaysay mooyaane, oo Sacd ibnu Mucaad uu madax ka ahaa mooyaane, intii kale oo dhan safuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam oo u geliyey. Nebigu ciidanka waa uu la dardaarmay. Dardaaranku siiye waxaa ka mid ahay inaanay weerarka iyagu qaadin, weerarka inaanay iyagu qaadin. Marka ay ciidanka gaaladu soo weeraraanna inay markay ku soo dhowaadaan ay tuuraan waxa weeye leebabkiiyo leebkiiyo qaansada inay saaraan oo ay ganaan oo leebab ku ganaan, seefahana inaanay ka soo saarin galalkooda, aanay ka soo saarin. War waxa weeye leebabka ay tuurayaanna inay u meel dayaan oo leebkii kastaba aanay iska tuurine, marka ay hubiyaan leebkaasi halka uu ku dhacayo inay tuuraan, si aan leebabka ay haystaana aanu uga madhanin, waxa weeye ciidankuna aanu u daalin. Markaa gaaladu weerarkaa soo qaadeen, markay weerarka soo qaadaan safka ugu horreeya ciidanka ku jira iyagu ha tuureen leebabka, ha tuureen. Markaa leebabku waxay keenayaan inay ciidankii ay khalkhal ay geliyaan, oo dee nin kasta oo lagu dhuftaaba ciidanka dad kaluu sii galaafanaya. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam sidaasi ayaa uu waxa weeye yeelay. Saxaabada subaxaasi intaan dagaalka la gelin aad buu u dhiirigeliyey. Waxaanu lahaa: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u kaca janno ballaceedu uu leegyahay samooyinka iyo arlada oo la isku daray, u kaca. Aad buu nebigu sala Allahu alay wasalam, Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahy, nebigu aad buu noo dhiirigeliyey subaxaasi. Dhiirigelintii ugu weyneyd ayuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam saxaabada uu aada u dhiirigeliyey. Waxaa la yidhahdaa dhiirigelintuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam sameynayay waxaa ka mid ahaa markuu nebigu yihi war u kaca Janno ballaceedu uu leegyahay samada iyo arladu intay isu jiraan uu leegyahay u kaca markuu nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi, ayaa waxaa maqlay baa la yidhi nin saxaabiya. Ninkaas saxaabigaa waxaa lagu magacaabaa Cumar ibnulxamaam. Markuu maqlay nebiga sala Allahu alay wasalam ole waar u kaca samo, waxa weeye janno dhulka iyo cirka ballaceedu uu leegyahay, intuu nebiga soo eegay uu yihi: "Nebiga Ilaahayow, ma janno ballaceedu uu cirka iyo dhulka uu leegyahay baa lagu mudanayaa dagaalka haddii lagu dhinto?" Nebigu waxa uu yidhi: "Haa." Markaasuu yihi: "Bakhin, bakhin." Nebigu waxa uu ku yidhi: "Maxaad uga jeedaa bakhin bakhin?" Wuxuu yidhi: "Nebiga Ilaahayow, wax kale ugama jeedin, waxaan rajaynayaa jannada aad sheegtay inaan ehelkeeda ka mid noqdo." Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi: "Waad ka mid tahay, ehelkeedaad ka mid tahay." Dabadeedna waxa uu sameeyey Cumayr, dhinacan shadad wax yar uu ku sitay buu halkan kala soo baxay timir yar, timirtii buu cunay, dhowr xabo ayuu kala baxay. Dabadeedna waxaa ku adkaatay inta uu timirta dhammaynayo. Deedna wuxuu uhi: "Lain xayiitu xataa aakula tamaraati haadihi inaha laxayaatun dawiila." Wallaahi haddaan noolaada buu yihi inta aan timirtaa cunayo, timirtaa yaroo gacanta ku hayo intaan dhammaysanayo buu kuleeyahy, haddaan noolaado inta aan timirtaa yar dhammaystiranayo, wallaahi waaba nolol dheer buu kuleeyahy tani. Waayo dee janna loo sheegay, la yidhi inaad dagaalkaa gasho aad ku dhimato maxaa kaa xiga? Dee waxa kaa xiga oo keliiba waa inaad jannadaasi aad gasho. Intuu tuuray timirtiibuu dagaalka galay, markaasuu dhintay, waxna laayay isaguna dhintay, radia allahu tacaala canhu. Nebigu sala Allahu alayhi wasalama inta aana dagaalku hore ka bilaabmin waxa uu u soo baxay xagga hore ee ciidanka, waxaanu calcalaamadiyey meelo qaarkood. Wuxuu ihi: "Halkaa ninkaa odaygaaba la dhigi doonaa, waa gaaladii waaweyneyd, halkaana hebel baa lagu dili doonaa, halkaa hebel baa lagu dili doonaa, halkaa hebel baa lagu dili doonaa, halkaa hebel baa lagu dili doonaa." Waa uu magacaabay nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Waxaanu yihi: "Abshir ya Ababakar, Abubakar oo bushaarayso, waladii nafsu Muxamadin biyadih laa yuqaatiluhum alyowma rajulun." Waxa uu yidhi: ma jira buu yihi qof maanta la dagaalami doona, rajulun fayuqtalu saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbirin ilaa adkhalahu Allahu aljanna. Ma jira buu yihi nin maanta dagaalamaya oo ciidankaasi dagaala ka qaybgeli doona isagoo aan dib u jeesanaynin oo Ilaahay dartii u dagaalamaya, ilaa haddii uu jiro jannada ayuu gelayaa buu yihi nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Aad buu u dhiirigeliyey saxaabada, waxaanu u tilmaamay: "Sayuhsamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Waar jamacan isu soo urursaday buu yihi nebigu sala Allahu alayhi wasalam waa la jebin doonaa, dabadaanay jeedin doonaan. Aayaddaa Qur'aanku nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu akhrinayay oo uu mar walba ku celcelinayay. Waxba yaanan hadal idinku badinine, aan dhinacan eego saxaabad iyo diyaargarowgoodii baynu eegnay, bal dhinacan kale aan eegayo Quraysh iyo ciidankoodii sida ay sameeyeen. Ciidankii Quraysheed khilaafaadkii ku jiray waxay akhiiran isku go'aansadeen inay ka qayb galaan dagaalka ay galaan, oo ninkii Abujahal sidaas ayuu ciidanka ku hogaaminayay. Abujahal waa habaarqabe, nebigu waa uu ducaysanayay soomaha, Ilaahay waa baryaayay, isna wuxuu bilaabay inuu Ilaahay baryo. Bal haddaba u fiirso ducada uu Ilaahay ku baryey, inkaar buu qabaa. Waxa uu ku leeyahay: "Allaahuma ayuna aqdacu raximan." Ilaahayo kaayaga qaraaba goys badan buu yihi ee qaraabada gooyey, wa ataana bimaa laa nacrif, ee la yimi waxaanaan garanaynin, Ilaahayow berrito dabargo. Ilaahayow kaayaga aad ugu jeceshahay buu ku leeyahay, kaayaga labadeeda aad jeceshahay ee Ilaahayow labadeeda aad raalli ka tahay, Ilaahayow u hiili. Waarkeebuu Ilaahay jecel yahay? Nebiga dee, soo maaha? Yuu Ilaahay raalli ka yahay? Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, soo maaha? Markii dagaalku dhacay ee la jabay baa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: "In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu." Oo haddaad tidhaahdeen Ilaahay oo na kala furo aad tidhaahdeen, kala furadkii waa uu yimi, oo dee waa taa laydin kala furtay oo gaala idinkuna aad jabteen, Abujahal oo daadna aad dhimatay oo inkaari kugu dhacday, hoogaagu ba'ay, muslimiintuna waa kuwaasi guulaystay. Ilaahay buu baryayaa. Ka waran aayaadka Qur-aanka waxaa ku yimi inuu leeyahay waxa weeye: Ilaahayow, haddii uu waxa uu Maxamed la yimi uu run yahay, Ilaahayow samada nagaga soo daadi, dhagaxaa nagaga soo daadi. Bal wuxuu ku ducaysanaya ninkaa weyna marani. Dagaalkii waa uu bilaabmay. Dagaalkuna wuxuu ku bilaabmay bay culimmada qaarkood leeyihiin nin gaalada ka mid oo lagu magacaabi jiray Aswad ibnu Cabdilasad Almakhsuumi ayaa waxa uu yidhi: "Wallaahi ceelka Beder baan tegaya, markaasaan biyo ka soo cabayaa," buu yidhi. Ceelkaa Beder wuxuu dhabarka ka xigaa maxay? Yuu dhabarka ka xigaa? Ciidankii muslimiinta dee, soo maaha? Ciidankii muslimiintu ceelkay ka soo horeeyaan.
Markaasaa wuxuu ku leeyahy, wallaahi ceelka Badar baan tegayaan, biyo ka soo cabaya, ama hortii baa laygu dilayaa buu ku leeyahay, ama waan gaadhayaa, ilowba ilow inaan ceelkun adigu tagaa, ama hortii ha laygu dilo, siday noqotaba ha noqotay, waxa weeye waan gelayaa buu leeyahay. Aswad ibna Cabdil Asad Almaqsuumi waa uu soo socday. Dabadeedna saxaabiga waxaa arkay Xamse ibna Cabdilmutalib baa u baxay, saxaabadii kale umay dhaqaaqeen. Lug buu ka dhaawacay, isagoo lugtii ay go-an tahay oo dhiig ka da-ayo ayuu haddana guurguuranaya, isagoo doonaya maxay? Dhaartuu dhaartay inuu kaga rumeeyo oo uu ceelkii aado. Markuu ceelkii u dhowaaday baa qoorta la hordhigay uu Xamse waxa weeye uu sii dhammaystiray. Markay arkay in ninka odagaa la dilayba waxaa soo baxay saddex nin. Ciidanku berigii hore waxay samayn jireen wax loo yaqaano baa jiray mubaarasa. Mubaarasa waa maxay? Waa in ciidanku intaanu dagaalamayn ragna ciidanka ka soo baxaan, kuwana ay ka soo baxaan, deedna laysu soo dhaco oo waxa weeye nin iyo nin laysugu soo baxo. Mubaarasa laysugu soo baxay. Xaggii gaalada waxaa ka soo baxay saddex nin, laba nin oo walaala ah iyo inan ay dhaleen. Labada nin ee walaalaha ay soo baxay waxaa ka mid a nin la odhan jiray Cutba. Cutba wuxuu ahaa ninkii ku lahaa Abujahal, waryaahe, mar haddii safarkeena uu badbaaday, in adeer meesha naga celiyo, dagaalka inaga daa. Markaasuu intuu saa u eegay buuhi, wallaahi sambabadaa karaya buu yihi. Cabsi aawadeed markuu arkay Maxamed iyo ciidankiisii ayaa cabsi awgeed sambabadu kareen buu yidhi. Hadallo xunxun baa la isweydaarsado. Markaasuu yihi, waynu arki doonaa berito keenna sambabadu karaan baynu berito arki doonaa. Dabadeedna Cutba iyo walaalkii Shayba, waxaa leeyahay Cutba iyo walaalkii Shayba iyo Cutba inankii uu dhalay oo Waliid, saddexdaa nin baa soo baxay. Waa laba nin oo walaalo ah iyo inan ay dhaleen. Halkaasoo soo baxeen waxa leedahay, yaa noo soo baxaya? Saddex nin oo dhallinyaro ah oo reer Ansaareed ah markiiba booday. Reer Ansaar iyagu marnaba waxay maqleen inuu nebiga Quraysh baa dhibi jirtay ee may arag iyada oo Quraysh dhibaataynayso. Deedna waxay leeyihiin, Ilaahayow mar qurana tus niman kale leeyihiin nebigay dhibaatayn jirin, waa niman humeeyeen. Way u ciil qabaan inay la dagaalamaan, inay Quraysh la dagaalamaan bay u ciil qabaan. Waa nimanka nebigu sala allahu alayh wasalam uu ka joogi waayey ee mar walba nebiga dhibaatayn jiray, ilaahuna tus bay leeyihiin. Saddex nin oo dhallinyaro ah oo reer Ansaara markiiba soo booday oo dagaalka markii waxa weeye mubaarasada u soo baxay. Waxay ku dhahdeen, war maxaa ahaydeen? Markaasay dhahdeen, Ansaar bay dhahdeen. Markaasay dhahdeen, qolo sharfan idinka idiima soconno, waxaan u socnaa raggaan ilmaadeerada ahayn ayaanu u socnaay, raggaasaa noo soo baxeen. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waa soo baxay, waxaanu kiciyey, waxaanu qum yaa Xamsa, Xamsuu kiciyey, iyo qum yaa Caliy, Calina waa kiciyey, qum yaa Abaa Cubayda, Abaa Cubaydata bnuljaraxna waa kiciyey, Abu Cubaydata bnu Alxaaris aan dhaaho. Saddexdaas saxaabi buu nabigu sala allahu alayh wasalam soo kiciyey. Saddexda nin maad garanaysaa? Saddexduba waa qaraabadii nebiga, waa nebiga adeerkii iyo in adeerkii weeye. Saddex nin oo qaraabadii nebiga ah ayuu sala allahu alayhi wasalam soo kiciyey nebigu. Saddexdii nin, saddexdii saxaabada waa u baxeen. Xamse waxaa lagu beegay ninkii la odhan jiray Shayba. Cali ibnu Abi Aalibna waxaa lagu beegay ninkii ugu dhallinyaraysnaayoo ahaa maxay magaciide sheega? Waliid. Hayga hadhina. Cubaydana waxaa lagu beegay kii ugu weynaayo ahaa Cutbaa lagu beegay. Xamse iyo Cali labadii nin ee lagu beegay shaahba umay kabanine, markiiba way ka farxasheen, kurtay hordhigeen. Cutba iyo waxaa isku soo haray Cubayda. Labadaas saxaabiga iyo gaalkaasna waxay iswadaarsadeen laba seefood oo halisay iswadaarsadeen, labaduba waa dhaceen. Markaa Xamse iyo Cali oo labadoodii gaal ka soo farxashay baa dib u soo noqday. Cubayde oo dhaawacoodiina way qaateen, gaalkii iyo Cutba oo dhaawaca oo sii khaaqlana kurtay sii hordhigeen. Halkaas saddexdii nin waa laba nin oo walaala ah iyo inan ay dhaleen, waa odayaashii Quraysheed weeye, ayaa dagaalka bilowgiisii halkaa lagu dilay. Saddexdii saxaabiya kalena waa soo noqdeen. Cubayda wuxuu dhiman doonaa Madiine, markaa Madiine lagu sii socday dagaalku dhammaado kabacdi wuu dhiman doonaa. Markay taasi dhacdayba gaaladii, nimankii gaaleed ee Quraysheed niyad jab baa la soo dersay. Abujahal baa dhawaaqay, ina u kiciya ciidanka, oo markiiba waa duulaankay soo qaaday. Nabigu sala allahu alayhi wasalam saxaabadu markay duulaankii ay gaaladu soo qaadeen ayaa waxa uu yihi, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u kaca janno ballaceedu samooyinkiiyo arlada oo laysku daray uu leegyahay. Saxaabadu dhiiri gelinaya. Saxaabadu waa ay bilaabeen dagaalkii. Waxa ay markiiba soo ku bilaabeen maxay? Siduu nebigu kula dardaarmay oo ahaa leebabka inay ku bilaabaan.
Leebabkay ku bilaabeen, safafkii gaaladu waa uu kala yaacyaacay ilaa ay gaaladu ka soo dhowaanayeen. Ma ay qaadin saxaabadu, ma ay qaadin seefahoodii, galalka kamay saarin. Dagaalka halkaasuu ka bilaabmay, seefahaa laysla galay. Dagaal aad iyo aad iyo aad u culus ayaa halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa ka qayb qaatay, xagga hore inaan ku sheegnay heena waan ilaaween, markuu nebigu sala allahu alayhi wasalam ducaysanayey, waxyaabaha uu Ilaahay uu nebigu sala allahu alayh wasalam oo Abubakar ku yidhi waxaa ka mid ah: Abubakar uu bushaarayso, waa kan buu yidhi Jibriil oo faraskiisii hoggaankiisii haya buu yidhi, oo ciidan malaa'iga hoggaaminaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waa kale: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Markaad waxaad xustaa, Nabi Maxamedow, markaad Ilaahay baryayseen oo aad gargaar weydiisanayseen oo Ilaahay idinku jawaabay inaan idinku hiilin doono, annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Aayaad fara badan baa soo degay oo tilmaamaya in waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala uu malaa'ig ka soo qaybgeliyey. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu arucb fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxaad xustaa id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati, xilli uu Rabbigaa u waxyoonaya malaa'igta, annii macakum, malaa'igay waan idinla jiraa, ee fahabituu aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay suga, muslimiinta suga oo xoojiya. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb, quluubta gaalada waxaan ku tuuri doonaa cabsi baan ku tuuri doonaa. Markaan cabsida ku tuuro, fadribuu fowqa alacnaaqi, qooraha dushooda ka garaaca, bimacnaa qooraha ka jara, wadribuu minhum kulla banaan, xubin kastana ka garaaca. Markaa waxaa ka qayb galay ciidan malaa'iga ayaa ka qayb galay oo tiradooda Ilaahay inuu garanayo. Aayaadka qaarkood waxaa ku timi 3000, 1000, 5000. Markaa ciidamo fara badan oo malaa'iga ayaa ka qayb galay. Dagaalkii waa uu bilaabmay, si aada u kulul baanu ku bilaabmay. Gaaladii Quraysheed waxa weeye waxaa soo gaadhay dhaawacyo fara badan, dhimasho fara badan. Leebabkii ugu horreeyaa darsin qaatay. Markii la isgalay ee seefaha la ysula baxayna, iyana darsin kale ayay sii qaateen. Malaa'igtii dhinacan ee dagaalka kaga jiraano iyana darsin kale sii qaateen. Madaxdii Quraysheed ee ugu waaweyneed baa dhulka la dhigay, oo maalintaasi waxa weeye madaxyadooda kurtooda oo qoslaysa dhulka la dhigay, ama qaarkood kurtooda waabay xanaaqsaneed damooji, waa la laayey. Dadkii maalintaasi la dilay waxaa ka mid ahaa gaalkii weynaaye loo taag waayey, waar ciidanka celi. Kumuu ahaa kaasi? Abujahl buu ahaa. Waxaa inooga warramaya saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa qisada inooga warramaya. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, anigoo dagaalkii ku jira buu yidhi, oo aan safkii ku jira maalintii Beder, ayaa nin dhalinyaro ahbaa dhinacan iga soo galay, dhinacan iga qanjiriya, adeeroo hee, adeeroo, Abujahli tus. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, maxaad ku falaysaa? Markaasuu yidhi, ninkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisuu dhibaateeyo, waxaan maqlay nebiguu caayi jiray. Wallaahi maanta buu yidhi labadeeda midkaayaa dhimanaya in ninkaadeer igu sii daa. Intaanan u jawaabin buu yidhi ayaa inan mid kaloo dhalinyaro ah oo reer Ansaari isna dhinacan iga soo gujiyey, adeerow hee, adeero, Abujahli tus. Deedna wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi isuga weeyaana idi tusaya. Deedna wuxuu yidhi mar dambe waxaan arkay buu yidhi ninkiiyo halkaa Abujahl halkaa waxa weeye awr saaranoo marba dhinac isu laba gediyeynaya. Markaasaan ku yidhi wakaa, way isku sii daayeen buu yidhi, yo seefahay dhinacyada kala galeen. Abujahl waa dileen, adigu dhaawac halisay u geysteen. Abujahl oo sii khiiqhiiqleen oo naftu iska sii gurayso ayaa waxaa soo maray Cabdullaahi ibni Mascuud, isna qoortuu sii hordhigay, waa uu dhaawac tiray, waa uu sii dhaawac tiray, qoorta ayuu ka sii jaray. Labadii dhallinyarada ahaa ee Abujahal soo dilay iyagoo ordayay nebiga u yimaadeen, nebiga Ilaahay oo hee, Abujahal soo dilay. Kanaa yidhi waan dilay, oo kii kale yidhi waan dilay. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi seefihiina itusa, miyaa masaxdeen dhiigga ka masaxdeen seefaha? May, itusa. Markaasuu yidhi, kaasuu arkay in labadooduba dee dhiig leeyihiin seefahooda. Markaasuu yidhi kilaakumaa qatal, labadiinuba waa disheen. Gaaladii maalintaasi la dilay waxaa ka mid ahaa Umayat bnu Lkhalaf, waa la dilay isagoo maxbuusa baa waxaa dilay Bilaal ibna Abi Rawax baa dilay. Oo Bilaal Umaya wuxuu ahaa dee ninkii cadaabi jiray Bilaal buu ahaa, ee dhagaxa ka saari jiray, caloosha ka saari jiray, ee garaaci jiray, ee gadiidka bacadka iyadoo Maki aada u kulushahay beerka dhulka intuu u dhigo dusha sare dhagax ka saari jiray. Deedna wuxuu arkay nin saxaabiya oo qafaashay buu arkay Umaya, oo markaasuu yihi wallaahi laa najawtu in naja, Ilaahay baan ku dhaartay ma badbaado buu yihi hadduu kaasi badbaado maanta. Qiso dheer oo macruufa bay leedahay, halkaasaa lagu dilay ninkii Umaya ahaana. Gaaladii Qureysheed halkaa waxaa lagu dilay 70 ka mida. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dhowr iyo 70 baa la dilay. Madaxdii Qureysheed iyo haldoorkoodii u badan waxaa la qafaashay 70 ka midana waa la qafaashay, oo intii haldoor ku hadhay, intii wax qori karaysay, intii farsamo yaqaan ahayd, intii aqoon lahaydba 70 ka midana waa lasoo qafaashay. Qayb ka midina waa yaacday, firdhadkii Makay galeen. Reer Maka markuu warkii gaadhay ah ciidankiinii waa la jebiyey, waa u qaadan waayeen, wax la aqbali kari waayey bay noqotay. Bal qiso yar baa soo qaadanaya. Raggii cararayn qayb ka midabaa waxay gaadheen magaalada Makay galeen. Deedna nin ka midabaa markuu magaaladii gaadhay baa dadkii reer Maka ku soo urureen. Waryahay maxaad war haysaa baa layidhi. Markaasuu yihi hebel la dil, hebel kalena la dil, Abujahal ka waran dhimay, Umayo ka waran dhimay, waarsuu leeyihi. Odayaashii waaweynaaye magaalada Makaa marba nin la weydiiya, war hebella ka waran, waa dhintay. Safwaan Umaya waa tii la dilay soo maaha? Inankiisiyo Safwaan ibnu Umaya ah baa magaalada Maka jooga. Wuxuu maqlay ninkan leh hebel dhimay, hebel dhimay. Markaasuu yihi waryaadhahay nin waalan baa wareysanaysaa, bal waxaad ku tidhahdaan buu yihi Safwaan ibnu Umaya ka waran, Safwaan ma la dilay ku dhaha buu yidhi. Markaasay ku dhahdeen ka waran Safwaan ma la dilay? Markaasuu yihi wallaahi waa ka Safwaan halkaa fadhiya, aabbihii iyo walaalkiina waa la dilay, aabbihii iyo walaalkiina waa la dilay. Arrinku wuxuu noqday arrin loo qaadan waaye buu noqday. Saxaabadii dagaalka gashay saddex qaybood bay u qaybsameen. Qayb firdhadkii gaalada eryatay, oo dee had iyo jeer ciidanku wuxuu jabaa oo aad dhaawacood iyo dilkoodu u bataa markay cararaan, oo dee xagga dambaa lagala gelayaa. Ninkii si hortii mid laga taago waran, mid kale oo leeb ku dhaco, mid kale oo seefiha waxa weeye la haado, marba waxba ninba waxbaa la haadaya. Qolo waxay noqotay qolo gaaladii sii bacsata. Qolo kale waxay soo ururinayeen qaniimadii iyo xoolihii ay gaaladu ka carareen ayay soo ururinayeen. Deyla magaaladii oo dhan baa meesha maraysay, magaaladii Maka waxba lagama iman, xoolahoodii baa meesha maraya, oo waxa weeye quruxdoodii baa maraysa, oo maxaan ku dhahdaa wax allaale waxay haysteen ayaa meesha maraya. Qolana waxay ilaalinaysay Nabiga sala allahu alayhi wasalam, ay ka ilaalinaysay in gaadmo ciidankii gaalada intuu xagga dambe ka soo wareego uu dee nebigii ummadaba uu xagga dambe usoo maro. Saddexdaa qole u qaybsamay. Markii dagaalkii uu dhammaaday, Nebigu sala allahu alayhi wasalam magaalada Maka waxaa leeyahay ceelkii Beder waxa uu sii joogay 3 maalmood ayuu sii joogay. Gaaladii Qureysheed bakhtigoodii goof halkanaa lagu guray. Muslimiinta maalintaasi waxaa ka dhintay 14 saxaabi baa ka dhintay oo ka shahiiday. 14 saxaabi baa ka shahiiday. Gaalada bakhtigoodii goofaa lagu guray. Markaasuu Nebigu sala allahu alayhi wasalam intuu isdul taagayba wuxuu yidhi wixii Ilaahay, wixii Rabbigay ii ballan qaaday waan helay, ee ma heshan wixii Rabbigiin idiin ballan qaaday. Cumar ibnu Khadaab baa daba taagnaa nebiga, markaasuu ku yidhi Nebiga Ilaahayow, waxaanaad la hadlaysaa waa jidhadh aan ruuxi ku jirin, yacni kuma maqlayaan. Nebigu waxa uu ku yidhi inta aad idinku ii maqlaysaan idinkama maqal badna, yacni sidaa idinku ii maqlaysaan bay iyaguna ii maqlayaan. Halkaasi buu Nebigu sala allahu alayhi wasalam 3 maalmood uu joogay. Khaniimadii lagu qaybsaday. Khaniimadii saxaabadu way isku khilaafeen, sidee baa loo qaybsanayaa? Saddex kooxood waa inagii u qaybsanaayeen baan idhi, soo maaha? Kooxdii soo ururisay qaniimada soo ururisay baa intay urursadeen qaniimadii bay dhahdeen, dee ilaa annagaa soo urursanaye, idinku dee waxba kuma lihidiin. Qoladii kale ee gaalada ka daba tagtay waxay dhahdeen, war dee haddaanan anagu gaalada idinka eryi lahayn Soo idinkoo foorfooraro wax ururinaya kurtayda kama jareen. Qoladii nebiga ku hadheena waxay dhahdeen, war waxaad ururinaysa wax ka qiimo badan baan anagu haynay oo nebigii Ilaahay baanu ilaalinayna. Aayaad qur'aanaa soo degay, wayasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi walirasuul. Waxay ku weydiinayaan xoolahani qaniimadaa bay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow. Waxaad tidhahdaa qaniimada waxa iskale Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale, yacnii arrinkeeda idinka waxba laydinka weydiin maayo, Ilaahay iyo rasuul buu arrinkeedu u sugnaaday ee dhinacaa iska dhiga. Saxaabadu marka uu qur'aanku soo dego uu wax ka hadlo horay ka qaadan jireen amarka. Qaniimadii halkaasaa la dhigay, ciidanka uu ciidan baa tihiin, qaniimada ka dhex baxa arrimaheeda. Nabigu sala allahu alayhi wasalam qaniimada waa qaybiyey sida aayaadka qaabka loo qaybinaya ay ku soo arooreen. Khumus buu nabigu sala allahu shan qaybood buu nabigu ka dhigay. Qayb ka mida Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo agoomaha iyo masaakiinta iyo dadka musaafiriinta dadkaasi baa leh, sida aayadda qur-aanku tilmaamayso. Afarta qaybood oo kalena waxaa loo qaybiyey ciidankii dagaalamay baa loo qaybiyey. 9 nin oo aan dagaalka ka qaybgelin buu nebigu sala allahu alayhi wasalama ka qaybgeliyey qaniimada qaybinteeda. Waa 9 nin oo uu nebigu sala allahu alayhi wasalam qayb ka mida uu kaga yimi magaalada Madiina oo uu madax uga dhigay. Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale oo dagaalkii Beder uga hadhay, ina rasuul buu qabay, Zaynab buu wuxuu qabay, Ruqiya buu qabay, Ruqiya bintu rasuul buu qabay. Markaa Ruqiya xanuunsanaysay oo geeridii xanuunka ay u dhiman doonta ayay xanuunsanaysay. Markaa Ruqiya ayuu ku hadhay oo nebiga sala allahu alayh wasalam baa ku yidhi la joog, ha ka imanin. Isagana waa laga qaybgeliyey. 9 nin oo aan dagaalka ka qaybgelinna qaniimada waa laga qaybgeliyey. Nebigu sala allahu alayhi wasalam cid magaaladii Madiine u bishaaraysa buu u diray magaaladii. Bishaaradii markay magaalada Madiine timi, reer Madiine muslimiintu way farxeen, dhinacna way yaabeen. So marka qaarkood adoo faraxsan haddana ma yaabanid, u qaadan waa bay noqotay. Way faraxsan yihin haddana way u qaadan waayeen. Waar ma madaxdii Quraysheed baa la dilay oo dhulka la waday meydkoodii? Ma 1000 nin baa 300 oo saxaabiyo aan dagaal ku bixinin, 1000 nin oo dagaal ku soo baxay ka hor tageen? Wax loo qaadan waaye noqon weyde. Qisooyinka la yaab kale waxaa ka mid a, reer Madiine markay u qaadan waayeen waxay rumaysteen un warkaas inuu xaqiiqo yahay markay arkeen 70 nin oo haldoorkii magaalada Maka ka mid a oo inta gacmaha laga xidhay qoortooda loo soo sudhay. Markay kuwa arkeen unbay waxa weeye idhaahdeen, wallaahi show arrinkii la sheegayey dhab buu ahaa. Qiso la yaab leh soo arooriya, waxay idhahdaan Zawda bintu Zamca waa sawjadii nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaa waxay aragtay ninkii gaalkii weynaaye la odhan jiray Suhayl ibnu Camr. Markii dambe wuu islaami doonaa, laakiin markaa gaal buu ahaa. Xataa dagaalkii heshiiskii Xudaybiya gaal buu ahaa. Waa ninkii nebiga sala allahu alayhi wasalam heshiiskii Xudaybiya la gelaayay. Abu Yaziid baa kunyadiisa la idhahdaa. Ninkani Suhayl ibnu Camr waxa uu ahaa nin aftahana, khadiibu Maka buu ahaa. Reer Maka ninkii aftahanka uu ahaa ee markay meel aadayaan ninka u khudbadeeyo u hadla buu ahaa. Zawda waxay aragtay ninkii odaygii weynaayee dee halyeyga ahaayee meelaha ka hadli jiray ee dee waxa weeye haldoorka ahaa oo inta labada gacmood laga xidhay weliba gacmihii si loogu soo xidhay xaggee qoorta loogu soo xidhay. Markaasay yaabtay oo u qaadan weyday. Markaasay ku tidhi, Abaa Yaziid acdaytum, Abaa Yaziidoo ma gacmahaad dhigatay bay tidhi ilaa iyo intii lagaa xidhaayay, maxaa si raganimo le isaga dhiman weyday? Maxaa si raganimo leh isaga dhiman weyday? Ma gacmahaad dhigatay buu yidhi ilaa iyo intii ayay tidhi ilaa iyo intii gacmaha lagaa xidhayay ee qoorta lagu xidhay maa soo taagnay? Nabiga sala allahu alayhi wasalam baa maqlay. Markaasuu ku yidhi, Zawdaay, ma Ilaah iyo rasuulkiisa dadka ku diraysa? Ma Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa dadka ku diraysa? Waxay tihi, maye, Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, waan ishayn kari waayey bay tihi nabiga Ilaahay markaan arkay ninkii weynaayo inta gacmaha laga xidhay qoorta loogu soo xidhay baan ishayn kari waayey bay tihi. Markaasaan hadalkan idhi. Halkaasi walaalayaal waxaa inoogu dhammaaday nimankii 70kii nin ee maxaabiista ahaa ee lasoo qafaashay. Saxaabadii iyo nebigu sala allahu alayhi wasalam waxay ka arrinsadeen wixii laga yeeli lahaa. Abubakar baa hadlay. Nebigu waxa uu yihi, maxaan ka yeelaa nimankan lasoo waxa weeye maxaabiistan maxaan ka yeelaa? Abubakar baa hadlay, waxa uu yihi, nebiga Ilaahayow, Waa ilmaadeeradeen iyo tolkeen weeyaane, maantana muslimiintu xoolay u baahan yihiin, waynu iska jilicsannahay, aynu fidye iyo xoola ka qaadanno. Cumar baa hadle, wuxuu ihi Cumar, nebigi Ilaahayo, 70 horaan dilay, 70-kana ha laga dabageeyo, kurta ha loo dheereeyo, yaan midh laga sii daynin. Nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu qaatay ra'yigii Abubakar buu qaatay, laakiin Qur'aan baa soo degay taageeraya Cumar ibnu Khadaab taageeraya oo inaad jilcisaan bay haydeene, inaad sii daysaan may ahayn, oo aad ka qaadataan fidye iyo wax noocaas aad qaadataan may ahayn. Waxaa la yidhaahdaa nin kasta oo ka mida nimankii maxaabiista ahaa ka mida waxa laga qaaday badankoodii intoodii wax haysatay 4000 oo dirham baa laga qaaday. Ragga qaarkood aan waxba haysanin waxaa lagu yidhi dadka muslimiinta waxbara, muslimiinta waxbara, ninkii kitaabada garanaya, qaab qoraalka wax garanaya, sida wax loo qoro muslimiinta ha bara baa layidhi, oo waxa weeye wax qoraalka ha ka qayb qaato. Dadkii Beder ka qayb galay ee saxaabadaha fadli dheeraadaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay iyo diintuba dad aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Nimankii gaaleedna jabkii soo gaadhay jab loo qaadan waayey buu noqday. Qurayshina markii uu jabkaasi soo gaadhay go'aamay soo saareen ah inaan la ooyin. Mar haddii raggeenii waaweynaa la dila bay dhahdeen, yaynaa ooyin oo yaynaa barooranin, haddii kale waa laynagu wiirsanayaa. Cadowga waxaa loo arkayaa in waxa weeye dad jilicsanaynu nahay, ciidanka dadka aynagu wiirsanaya yaan loo joojinin, yaan cidna loo barooranin. Waxay dhahdaa nin gaala oo inankiisii dagaalka lagu dilay ayaa wuxuu arkay baa la yidhi, oo indhala ayaa wuxuu arkay islaan ooyeysa. Dabeedna markaasuu intuu saa u eegay buu yidhi, ila waa indhalaayahay. Markaasuu yidhi, waar maxay la ooyeysaa? Ma waxa la fasaxay buu yidhi in la ooyaabaa la fasaxay. Waatii way kuwii isu diiday dee inay ooyaan isu diideen. Markaasuu waar maxay la ooyeysaa? Ma waxa la fasaxay in la ooyaabaa la fasaxay. Markaasaa islaantii la weydiinay, maxaad la ooyeysaa? Markaasay tidhi, awr iga hallaabay, awr iga hallaabay baan la ooyayaa bay tihi. Ninkii gaalka ahaa odaygii gabay buu halkii ka tiriye uu leeyahay, ragna ubadkoodii bay waayeen, islaantan habaarka qabtaana awr ay weyday bay u ooyeysaa inkaar qabtadu. Markaa wuxuu noqday dagaal aan waxa weye loo qaadanin. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu xaqii ku kala caddeeyey. Yowma Alfurqaan baa Ilaahay ku tilmaamay maalintii uu xaqiga baatilku u kala caddaaday. Intaasi baan kusoo koobayaa qisadii Beder intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga garadsiiyey. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa guulo badan oo waxa weeye muslimiintu ay gaadhaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ducfiga iyo itaaldarrada ay maanta muslimiintu ku sugan yihiin Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala guushii muslimiintu ay lahaan jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeenna ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadeenna ha dhaafo. Waalidkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadooda ha dhaafo. Dhammaan muslimiinta oo dhanna Ilaahay dembiyadooda ha dhaafo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir allahuma acdaaka acdaa addiin. Allahuma taqabal siyaamana waqiyaamana warukuucina wasujuudina ya rab alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu ya arxam alraaximiin. Wsala allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.